Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar, ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook waxa uu kaga hadlay dhibaato ka taagan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, waxaana qoraalkiisaasi uu ciwaan kaga dhigay "Gegada diyaaradaha Aadan Cabdulle waxay u baahan tahay sida loo dhaamo." Marka laga soo tago dhaliilo badan oo soo jireen noqday oo aan la noolnahay, waxaan hadda jeclahay inaan ka hadlo dhaliil culus wax ka qabadkeeduna aad u sahlan yahay. Waxaan arkay diyaarad rakaab ah oo soo degtay 7da fiidnimo iyada oo gaari soo geli kara gegada iyo mid ka bixi karaa aanay jirin. Ku dar, xataa baska Sahal ma shaqaynayn. Waxaan arkay hooyo sidee ilmo aad u da'yar oo hurdaya, isla markaana laba boorso midna dhabarka ku sida midna jiidaysa oo dalcadda yar ee eeraboorka looga baxo ku dhiban. Waxaan arkay aabbo iyo hooyo mid kastaa ilmo yar kor u hayo oo dhex taagan dhowr boorso. Dadka ag maraya ayay ku eegayeen indha ay ka muuqato war aan idiin ducaynay gacanna siiya oo meesha naga saara. Kadeedku kuma koobnayn in aan bas iyo gaadiid kale midna loo diyaarin rakaabka, in ay dalbadaanna aan loo oggolayn. Marka ay gegada lug uga soo baxaan, waxaa gaadiid ugu dhow kan dadweynaha oo maraya meel dhowr kiiloomitir u jirta. Afarta waddo ee eeraboorka ka baxa, saddexda laamiga ahi waa ay go'an yihiin. Waxaa ceegaagta xareed ay ka tageen daadad meel fog ka yimid iyo roob da'ay maalmo ka hor. Waddada keliya ee furan waa mid aan laami ahayn oo in tunka lagu qaado maahee aan boorso lagu jiidi karin. Mugdi ah, iyada lafteeda ay biyo fadhiyaan meelaha qaar oo ay tahay in lagu lugeeyo kiiloomitir ka badan si gaadiidka dadweynaha loo gaaro. Waxaan u qabaa in dadweynihii habeenkaas soo degay la dayacay, halisna la geliyey. Qasab ma aha inaad noqoto khabiir ama qof aad u fiiro dheer si aad u garato in rakaabka dayaaradda ku imaanaya oo waayeel, carruur iyo xitaa bukaan uu ku jiri karo oo wata boorsooyin culculus ay u baahan yihiin gaadiid ay raacaan. Ma jirto dayaarad soo degi karta rukhsad la'aan. Ayraboorku haddii uu gaadiid oo dhan ka xiran yahay, dayaaradahana waa inuu ka xirnaadaa. Waan la yaabay inaan maqal dad rakaabkii ka mid ah oo maxkamad geeyey cidda ka mas'uulka ah dayaca intaa la eg. Qaladaadka badan ee xalkoodu fudud yahay in midba mar la saxo waxay dadweynaha siinaysaa kalsooni inay samafishaan iyaguna ay nidaamka u hoggaansamaan.